Sidaa tahay? Iyo waran?
Maasha Allah.
Maxaa la jiiftaa maanta?
Iska jiifin.
Xaaladda ku noqota, xabiibi?
Ma fiicana xabiibi, maasha Allah wallah. Iska roonahay. Adiga maxaa maanta marka ka noqotay?
Maya wallaahi, maanta xoogaa odayaala ballansanayni. Odayaashii waan soo aragnay.
Maxaa kala soo kulantay? Gabadha ma bixis?
Maya.
Maxaa xabiibi?
Gabadheeda ma siinayo ninkaas.
Xabiibi, sameeyay?
Ani gabadheeda waxaan u rabaa nin u qalmo oo wax bartay oo shaqaysto oo isku filan oo asaga isku filnaansho gaaray, ma fahamtay?
Xabiibi, wiilku wax uu bartay. Xabiibi, wiilku wax uu
Wiilkaaneetona hadduu wax barasho dhameeyey say sheegayeen, hadduu wax barasho dhameeyey oo hadda haddii kuwa shaqo raadinaya, waa nin aabiis la nool, ma fahamtay? Hanti aabiis ku xisaabtan. Ani markaan yaqaay hanti aabbihi kuma xisaabto, macnaha isku soo xisaabtan, ma fahamtay?
Sax.
Marka soo fahmi weyne calaa xaal, gabadheedana ma siinayaan ku dhahay.
Laakiin xabiibi, waa nin Soomaali.
Marka hadda gabadha raba inaan la hadlo.
Dabcan dee gabadhaada dooqata hadda wax walba ma u imaan kara soo maaha? Ilaa gabadh naag nin jeclaatay wax walba ka filo.
Ka Wax ka imaanaya?
Xabiibi, waxa laakiin gabar waay soo maaha xabiibi? Hadda dee ceeb kale ma keenta, ka waran gabar naag nin jeclaatay?
Labadaas waa ka jibinaya ama agteeda way ka dhimanaya, labada miday noqon. Horta aan la hadlo oo gabadheeda si xun ma xadko, waa anaa la hadlayo, waa aqli celinayo. Mideeda kalena waxay noqoto waa arkayna adi.
Okay, laakiin la soco, gabar rag nin looma diiday, inaad iska siisa kula qurux badnaadee.
Maxaa siiyaa hadee? Qofku markuu asaga isku filnaansho gaara qof la siiyaa, mogtahay? Anaa hadda ayada inay wax barato, wax dhamaysto, shaqaysato xoog oo hadda ay magaalada iska dhicisaan rabaa. Hadda iyo kow iyo guur cararkaas maxaa keena u dadejinaya?
Aniga waa yaabana dhibka gurigeeda ka wado, gabadhan gurigeeda u diidan boo nin ay u daba ordaysa le ileen, laakiin hadday la yimaadee inaad iska siisaa fiicnaan lahayd aabbaatee ileena.
Macalaa xaal, go-aankan waa gaaray, go-aankaygana waa cad yahay. Mideeda kalena aawa ayada hadda?
Fadhigay jirtaa maleynaa.
Marka adaad soo dareemaysaa xaalkaas, xaal saa u jirta ilaa hadda u jirtaa?
Xabi, maasha Allah wallahi. Habi wallahi.
Isbitaalka maad maanta?
May. Caajis, caajis, caajis iska dareemaa, iska jiifi.
Ya. Ayada la soo hadlaya, ku soo laabanaya, iska jiif.
Walaa aabe wuu maqan yahay, wuxuu jiraa meeshii wiilkii reerkoodii uu jiraa. Ilaahay khayr ka dhiga. Aabe waan sugayaa, waan jeclaan lahaa aabe inuu isoo ogolaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo tahay?
Aabe fiican, seete?
Iyo Soo tahay wallahi.
Xaalad ka war?
Wiilashii ah waan is aragnay. Wiilka aabihiis iyo odayaal kale oo adeeradiisa iyo waxbaa meesha imaada. Marka waa kaas. Ilmuhu hadashanade?
May, weli ma soo wicin.
Maxaa marka wejigaaga nooc kale maxaa uga dhigaysaa?
Ma aab, waxba ma jiraan, waa faraxsanahay, caadi ahay.
Ani horta aniga horta aabahan ahay, mafahant? Mideeda kale horta waxaa la qofka markuu weyn yahayna qof weyn ahaa loola hadlaa. Waagaa yareed oo gabadha yareed aad aheyd oo ciyaalka aheed oo iskuulku geenaya ama oo lagu garaacaya daqal samayso ma tihid, soomada garan? Marka hadda qof weyn baa tahay, wax barbarasho waa dhamaysay. Marka aniga arrintaada wixii adiga ku wanaagsan baan aniga jeclaa, soomada garan? Marka arrinka maanta adiga aad keentay, wiilka aad keentay, afaarahaas sheekadaas oo soo xiray, wiilna laguma siinin, ninna laguma ogolaanin. Marka sababtaan u diidaynaya waad ogtahay adigaba, qof aanan shaqaynaynin oo aan reerkiisa la nool oo asaga had iyo kow wax shaqo raadinayo, isku filnaanshaha gaarin, ma rabo inaan kuu gacan geliyo, ma fahmino ya? Marka hore waxaa loo yiri maaragtay, waxaan horta sheekadan baabab jacaylkan waxaan ma jiraan. Qofka markuu isaga isku filnaado uu reer yeeshto uu asaga uu familigiisana wax tar uu noqdo baa uu asaga family samaystaa. Marka adiga asaga familigiisa weli wax muu qaban, adi familigaa weli wax maada qaban. Sidee marka laba qaab isma qaadee isku nolosha galaysaa? Ma hadda waxaa rabtaa ninkii heblaaya xaajiga gabadhiisa meelahaas ku silacsan in la dhalo?
Aab macaan, waa wax qaldanaa samaysa. Ani ninka waa Jeclahay anaa noloshiisa ku qanacsan, ma fahamtay?
Ani maa qaldan?
Aabbe waa qaldan, nolosha ku
Ani maa ilahaysaa aabba, anaa hadalkayga qaldan?
Aabba.
Adika aqliga intee ka keenta? Aqli xumadan kuma ogeyn aniga.
Aab, ma khaldanid, waa saxanta waalidkeeda, laakiin nolosha anaa ku qanacsan. Aab macaano, sas maxaa u samaysa? Ani ninka nolosheeda anaa ku qanacsan, anaa rabay. Hanti la-aan la iskuma naco, ma fahantay? Maanta hadduu haystana beriyuu helayaa. Maanta adi waxaa haysta waa weegi kartaa, ma fahantay? Asagana sidoo kale waay.
Wax la'aan la iskuma naco, waa run tahay. Laakiin waxa ani aan ku ogoleen ma igu qasbaysaa?
Maxaa iigu diiday marka? Waaba keensaday. Maxaa iigu diiday?
Adiga naftaada maxaa u kalifaysaa, ii sheeg.
Sababta ii sheeg. Sababta aabba ii sheega iigu diiday maxay tahay? Bal reasonkaasaan kuugu diiday idheh.
Sababtaa kuu diiday kuuma qalmo.
Suu iigu qalmiso, nin raga maaha.
Kuuma qalmo. Qalitaanka keli micnaheed maaha nin rag maaha, micnaheed maaha.
Aabba qof Maya aabba, ana qofka nin raga duuya wuu shaqaysan karaa.
Ragnimada maaha.
Mida kale, ninkan reerkooda hantida ifan gaajo ugu baqtinaya.
Adiga hadalkayga hadal dul saare. Reerkooda hadduu leeyahay asaga hanti asaga maa leh.
Saaray? Hantida isagaa la reerkiisa isagoo baahan ma ku eeganaya.
Aabaha geel leh, anaa dooro leh, ha kuu dhaanto, ma fahamtay? Adiga waxaa shaqaysata le mo. Mideeda kale, adiga waa naftaada wax umaada qabanine Oo aniga intaa kusoo koriyin wax ima qabanay.
Ninkaan wuxuu u bartay.
Goormeed carar bilowdo guurka gurigna ka carartaa bilowda?
Aaba, gabar inay gabar uurjoog waa inay guursatana waa muhiim mar walbo.
Hadda bay dhegeyso.
Mida kale, anaani maxaa iga baahan tahay? Nin waxaa haystaa tahay baahiba kuma haysee.
Aamus, iga aamus. Hadalkayga hadal ha dul saaray. Waan kula hadlay intaa qof lala hadli karo, waan kula hadlay intaa kuwaanin kale, waan kula hadlay intaanan gacan kuu qaadin ama aanan xanaaq iyo weji kale aan la soo bixin. Intaan aabba ku dhaha hadalkayga xishmay, gurigaaga fadhi. Waay maqashaa sooma? Haddana soco, qolkaaga soco. Bal waa kaasaa hadalkaaga dambe aanu maqlo. Wah la hadlay si wanaagsan waxaan ugu sheega hadalkan dhahaya dhan uma muuqatoba. Igu soo afcelisay bilowda gabadhiisaan kuma qumano walaa beritooda bal inaan qur-aan saaro waayo saan kumaba qumanaba, maba fiicna badan taba kale ma laha. Gabadha wanaagsaneed oo hadalkeyga maqli jirta maa madax adeeg guuriba ku degdegaysaaba. Guurka maxaa malaysaa in laskaga degdego? Waa ciyaal, laakiin dhib malaan la hadla. Madaxa bay xanuunaya maanta.
Waa inaan wacaa beebigaygii. Aabbahay ninka uu diiday, laakiin waan wacayaa sababta wixii jira asaaba si fiican iga raadhicin doono. Wax dhacay ma garanayo walaahi, wax isbedelay. Aabbahay ninka waan u sheegay, hayuu i dhahay. Alaf suu marka dambe intuu ugu tagay reerka uu igu diidi karaa, asaan ka ogaanaa wax walbo. Inaan waca waaye.
Halo.
Asalaamu calaykum, babe.
Calaykum salaam, way iska waran?
Fiican, seete?
Khayr wallaahi, waxaan madax xanuunahay waan ka ladanaya.
Babe, maxaa jira madax xanuunka?
Waxaa yara baalkaysanay dee arrintaa ogtahay jirtay.
Baaba, ani waxa haddadaan babe aabbo ii sheegay arrintii kow dheh, ani waxba kama ogeyn. Marka haddunba wuxuu igu dhahay ninkii laguma siinaayo.
Iyo aabbahay iyo familigii igu dhex reebay.
Haya.
Waxaan sameeya markaa garan maayo.
Babe macaan, aniga madaxa Laftayga madaxa wuu xanuunayaa, ma fahantee?
Jiifaa.
Aabaheyna waxaan asaga ma ahana, waxa waaye naagta waaye waxa ka dambeysa dhibka dhanbo.
Waan dareensanaya, waan dareensanaya, maba waa soo wacwacaysa.
Babe, marka ani waa ogtahay adi ani kaama maarmo, waa ku jecelahay, ma fahantee? Marka babe, ani waxaan rabaa in ani adi nolol, ani waa ku jecelahay, waa ogtahay, kaamana maarmo, ma fahantee? Ani adi saan isku heli lahayna wax walba waa u sameynayaa. Marka ani waxaan diyaar u ahay marka in ani adiga dee aan nolol samaysano, alaf museega aan ani aan kasoo tago, aan ani adi meel aan wada degno aan rabaa. Kabacdina waalid waaye, hadhow aan iska soo wacayna, wuu iska cawl jilicsan yahay, wuu nacfinayaa. Haddaad u diyaar u tahay intaas.
Insha Allah, maalin ani diyaar baan ku ahay markasta, awalna diyaar baan ku ahay, haddana wax kastoo waan ku meelayo diyaar baan u ahay.
Ayo babe macan, insha Allah goorma isku imaanaynaa marka?
Waa caawa insha Allah.
Caawa waan baxaynaa, soo maaha?
Haa.
Haye babe, waayahay, kusoo wacaa markaas.
Adi alaabtaada diyaarso, waxaaga habayso, caadi waa iska teganaa, hadhowna waan soo wacanaa.
Haye babe.
Insha Allah, hey.
Haye babe. Bas waay, ani ma laga yaabo inaan sii joogo museegan iyo maamada, waaba ka dhex baxayaaba ani. Markaa xaada ninkii aan iskala tegay, waan iska degi. Markaan toddobada kasoo baxana waan soo baraaca ka danaystaa. Ma laga yaabo inaan sii joogo guriga seexda leedha adinka keyga maba iga fiicane. Hay.
Niyow, saas suula hadlee si fikira towkaasii qofiye maa intii saa isula fikiraysa isula fikiraysa habar goomaa kala dhamaataa usii ekaanaysaa.
Fiiri, waxaas laguma dirsan. Adiga dantaada ma ka hadli kartaa?
Danteyda.
Safaaqda igala dultegaysaa.
Danteyda dhibkaaga leh, danteyda waa aniga danteeda iyo farxadeeda dhanba waa inuu adi dhib ku qabsadaa ama adi dhibkaaga laabaa. Iga dabageeya, arooskaagana wuu baaqday, waa kugu hambalyeynaa taas inay dhacday.
Hadduu baaqdan?
Aniga horeyaan kugu sheegay gurikaaga horta inuu baaqday, waa kugu hambalyeynooyaa, ma fahamte? Ileen waxaa la dhahay shimbirtii hadahad badan maray aflibax ku dhacdaa. Anaa kuri xun ciyaal suuqa meelahaas oo jeego xirnaa baa igu ka keeni miya gurkaaga inuu dhacan?
Anama inaa aflagaadisa dadka dadkayga waa ku qaldan tahay, soo ma ogid hadda?
Waa ku qaldana, wax walbaa ku qaldana, anaa suubina, anaa is ogbo, I know taas.
Waa qaldantaa, soo maaha? Waxaan kuu sheegay.
Laakiin Gurkaaga inuu baaqda anaa ka dambeeya, la socaya, dib usoo xasuusa maalintii.
Guurkayga hadduu baaqday, haddii kale waxaa iska dhaaf. Guurkayga inuu baaqdo iska daaye, hataa kuma fakiri karti midaas.
Kumana riyoonaysa adigana sharaf iyo wanaag gabar lagu guuri jiro inta lagu guuriyo gurigaan lagaa guuriyay.
Waa ogaan.
Yaa la aroosinaya ama meel inta la taas inta ku fikirta haaba kusoo toosin, ma fahanti saaxiibe? Gurigaana Gurigaana yaaba ka taliya arooskaaga inuu hagaaga daa rabtid oo farxadaada aa rabtid oo nolosha aabbaha aa rabtid, waa inaan waxaa rabo dhan ay isugusid.
Saaxiibe. Ma adaa waxaa rabta kuu sameynaa?
Ha, yes.
Adaa kuu sameynaa waxaa.
Of course.
Aniga waxaan kuu sheegaa horta, intaad ku seexataa kusoo kicin inaad waxaa rabta inaan kuu qabto, ma fahantay? Waxaas dhanna ka bax, guurkaygana waxba kaama gelin. Ma danaysan kartaa, uma bixi kartaa?
Eedo, waa ka xumaa horta wax kastoo kugu dhaca, wallahi said waa xumahay. I'm sorry. Tan kale ani hadda adi saaxiib ila noqon lahayd, ani soo dhawaysan lahayd, waxaan dhan kugu dhaceen qof yahay.
Ma kuma soo dhaweysanayo, kumana rabo, ha eedeysanani.
Hadda marka
Ani xushmad mar baa kuu hayay markii lagu soo guursanayo, ma fahantay? Baa xushmad ku hayay, eedinimo ku hayay, laakiin hadda eedinimada xushmad waa iga dhamaatay ani.
Way kaa dhamaatay.
Waa iga dhamaatay, haa. Xushmadana waa iga dhamaatay ani. Shantaas farood waxaan hayna hadda inaad nagama dhexeeya.
Ho haniya.
Waay, cid kale maahan, adiga waay.
Waa lii dila.
Wax ma kuu sheegaa? Ma danaysan kartaa? Guriga ma iga bixi kartaa mise igama bixiysid?
Eedo, gurigaanayto cunugeygaa iskale Alexi kow, ma fahanta?
Cunuga haddii kow caloosha kugu jira iskale.
Ha.
Na cunuga inuu dhalanayo inuusu dhalanayn horta waa Allahu aclam, ma fahanti? Hadduu dhasho ifka imaadana waa walaalkay, marna kama maarmaan anuu ila dhashay, ma fahanti?
Cunuga adi ani aan dhala, adiga walaalka dhigani.
Walaalkay waay.
Wallahi.
Walaalkay waay, wuxuu aabbahay dhalana waan jecelahay aniga, ma fahanti? Intuu dhalanayana.
Adiga waa laan uu ku dhalay, wax ku hagaagayana ma jiraan. Odigana hadduu maskaxda inta maskax rakibna cusub aa saara uu nin iska dhaafa ilaa intuu laba lugood kaa jijibiyo qolkan kugu dhex xabisin.
Iga bixi Mise igama bixis?
Ma fahanti? Guriga anaa iskale, meeshaa doonaa uga kaadin karaa, meeshaa doonaa ka fadhiisan karaa. Kanayta anaa iskale eedo, kii aad samaysan rabtin uu kaa soo burburay. Hadda danta waxay kugu qasbaysaa jikada ma quruxda badneed inaad geshid oo aa iisoo karisid qada, ma fahanti? Taasay danta kugu kalifaysaa.
Iga bax.
Dhowceliyey.
War ma baahan.
War maxaa dhahay? Saldana lama xijiyo horta, ma maqashay? Adduunka qof saldana xijiyo waa la waayay. Adiga waxaa tahay masiibo.
Ma baxaysaa mise ma baxaysid?
Dhulka yimaadeen.
Waxaa iska dhaaf furkaa, ma baxaa mise ma baxaysid?
Boolayeedo waxayna aqdamiya dhinaca ka socday.
Waxba igama gelin, iga bax please. Naagtana hadda iga soo bod, wallahi waan ku xushmeynaya cunuga sirko abay uurka u leedaa mooye, waa horaan qofka uga takhalusin lahaa. Iska baxaayo gurigoodana waa u firaaqay, maxaa iska hor imaanaya musiigan soo maaha? Kole markii la i guursado dan asagaa u aqbali doona.
Xareed badan indhuhu ay muuqdaan.
Alxamdulilah, maanta shaqadii waan ku laabanayaa. Ilaahay baa toddobaadkii khayrka badnaa iga soo saaray, alxamdulilah. Maanta shaqadii baan aadaya. Muniro meeda? Waa labistay. Muniro, Muniro!
Ee xaaj.
Kumey xabiibi, warkaa keen.
Ay, waa fiicanahay.
Haye, maanta shaqadii waan ku yara laaban rabaa.
Shaqadii baad aadaysaa?
In badan baan ka maqanahay.
Sax.
7 cashi meelahaas ka maqnahay. Marka maanta waxaan rabaa insha Allah inaan ku laabto shaqadii. Hadii Ilaahay yaraado oo Rabbi idmo, dee Ilaahay khayr wax kastana ha noogu rajeeyo. Aabina waa la hadlaynaa, ma garat? Arrinta xalay ii sheegaysa.
Haa, maana aabale murug ihaysaa, murugay, sida kale waa faraxsanahay.
Insha Allah isagana wuu nagu farxi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ee ma garat?
Sax.
Waana la hadlaynaa.
Insha Allah.
Aniguna hadda waan sii baxaya, ma garat?
Haya.
Shaqadii baan aadayaa. Dee gurigii waa gurigaagii baad joogtaa hadda, ma garat?
Haya xaaji, may waa ogsoonahay gurigayga inaan joogo. Arrintan kale waa ku faraxsanahay, ma fahanteen?
Diyaar.
Waalidna waaye, aabana haddii aan la hadalno oo si wanaagsan aan ula hadalno, Inuu naga aqbalo aan rajaynaynaa.
Insha Allah haddii Aabe insha Allah Waalid waa waalid, insha Allah waa la hadlaynaa, ma garatay?
Aabbana lagama maarmo, mogtahay? Waalidka ducadana way fiican tahay. Sax.
Wax kastana waa ka dhaadhicinaynaa waalidka, maogta, waa loo nastaxeeya, si wanaagsan baa loola hadlaya, kabacdi laga yaaba inuu kuu qalbi jilco, ma garatay? Marka insha Allah waa la hadlaynaa. Aniga aabena maxaan ku dhahaa, moodeyna inaan kula xalinayn oo ku garab taaganahay. Marka masaan hore kugu garab taagnaa ayaan haddana kugu garab taagnaa, ma garatay?
Sax.
Marka haddana aabe waa u tegaynaa insha Allah. Dada maxaan ku rahdaa, waalidka iyo inaan u diro wixii hore oo dhan adi iska ilow.
Way dhib malahan, waa la hadlaynaa.
Wixii hore oo dhan waan iska ilaawina, halkii waan kusoo dhaafanaa, ma garatay?
Sax.
Marka insha Allah adiga aabe waa xalinayna.
Dhib malahan, insha Allah waa iska hagaagaysaa.
Xalinayna. Insha Allah anigana hadda shaqadii baan sii aadaya, ma garatay?
Sax.
Dee waa inoo markaa wax u baahatid oo hadhow oo kale maaragtay ila soo gurigana insha Allah walaal baan keenaya, sidaa ma culoon ay kugu heshiisho.
Gabar walaashaa miya?
Gabadh walaasha sax baan keenaya, ma garatay?
Sax.
Gabadha hadda kahor ku beri jiray, ma garatay?
Haa.
Marka insha Allah adiga ma iyadaa ku wehelyeelaysa insha Allah, wayna soo socotaa, way imanaysaa, waan la hadlay, ma garatay? Marka insha Allah khayr baan ku rajaynaya.
Insha Allah.
Haddana waan sii soconayaa, dee shaqadii baa waqtigii shaqada la gaaray, ma garatay?
Haye.
Marka waa kusii salaamaya xabiib.
Wallahi waxaan sameeya ma garan karo. Nolol cusubaan samaystay, gurigaan yeeshay, aan aniga xor aan u ahay, laakiin kuma faraxsani. Si haddii loo fiirina ku faraxsanay, si haddii loo fiirina kuma faraxsani, because of aabahay, waalidkay dhan raalli kama ahayn inaa ama ninkaan lasoo fakanaayo. Marka waxaan ula soo fakadana, aabahay wuu i jeclaa, wuu i rabi jiray. Naagtan xunta markuu guursaday, aabahay iyadaa igu dirtay. Marka walaahi waxaan sameeya ma garan karo. Saan aabahay wax ugu sheegana ma garanaaye. Ninaa lasoo carari doontaa ama la fakan doontaan isma dhihi jirin, nolosheeda kuma fakirin. Arooskayga in waalidka laiga soo doono, sida gabar loo guursan jirina laii guursadaan rabay, laakiin way dhacda soo maahan. Marka waxaan rabaa aabe inaan iska wacdo oo u sheego wixii jira awgood ka dhaadhiciyo. Waana cabsanaya, laakiin aabe ducadiisa mar walba oo u baahanahay, kamana maarmi. Wallahi aabe wuu jecel yahay, anigana waa jeclahay. Inaan wax walba ka dhaadhiciyana waa isku dayayaa, laakiin waxaan u malaynaa naagtii xumeyd intaan ka maqnaa kolley way buufinaysaa. Naagtii xumeyd way buufin, anaaba ogay aabahee, laakiin dhib ma lahan. Waxaa laga yaabaa inuu iska aqbalo, waalid waaye. Haddaan u sheego inuu iga qaataa laga yaabaa, sababta marka dambena reerkii inuu ku farxo uu garab qabtana way dhici kartaa. Marka waa inaa wacaa aabahay. Aabahay wacaya. Halo, asalaamu calaykum aabe.
Wacalaykum salaam.
Seetaa aabe, ii waran?
Waa fiican, heesata.
Aab waa fiicana, alxamdulilah.
Xagee aad ayaantan kuma aragto, ku raadina ma daalin.
Aabbo, waxaan aaday in hadda waxaan kuu soo wacay meeshan jiro iyo meeshan joogo inaad ogaato, ma fahantay?
Ane.
Aniga de aab waad ogeyd wiil inaan kuu keensaday. Wiilkii aan kuu keenayna aad ii diiday. Markaa ii diidayna dee wiilku waan isla soo baxsana, ma fahantay? Marka waan isla soo baxsanay, guri buu ii hagaajiyey. Dee gurigay, guri hadda ani aan leeyahan joogaa. Intaasna waxaan kuula soo hadli waayay waxay tahay waa kaa cabsanayay, dee qof qalad sameeyey baan ahaa, ma fahantay?
Adoo hadda qalad sameeyay, marka sababta ii soo wacanaysa maxaa?
Aab macaan, hadda qalad inaan sameeyey waan ogahay. Qaladka qofku markuu sameeyo siduu u sameeyaa lama dhaho.
Qalad waa Go'aan aana gaarin intaada gacan dhaafsan ma qaadato go'aan adiga alle kuu banaan.
Aab macan, waa qaatay. Ani mar walba inaana kaa maarmin, ducadaada aan jeclahay, aabbahay aad tahay, waalidkay aad tahay, aana kaa maarmin awgoodan kusoo wacanayaa. Marka aaba qaladaa sameeyey, qaladkan sameeyena dee inaa qofku kasoo noqon karaa, qaladka waa kasoo noqday, maadaama hadda waxaa noqday qof.
Qalad sax maayo, qalad oo ma ahan. Ceeb baad i dhigtay, waad i ceebaysay, nin waxaad iga dhigtay gabadhiisa aan u talin karin. Marka sababtaad iisoo wacanaysa maxaa waaye? Go'aankaad gaartay saasaa ku ahaado, aniga adigana isma sheegano. Maca salaam. Awalba qaadis bilaaba kaa taagnay anoo inaan hastahay gabadhaada ma aqaano waxaa kii kale kuu sameeye. Marka maba aqaano waxaa ku dhaxal.
Aab macaan, sas aniha ay dhihin, ma fahanta? Ani gabadhaada ahay, qaladka waan galay, waana kasoo noqday. Waxaan rabaa aabo qaladkaas aan galay inaan kaa raaligeliyo, maadaama hadda ani qof reer le aan noqday oo meel aan degay.
Ee inaa igu garab qabataa rabaa.
Cunug shacab baan ahnay, anigaa ku dhalay, hadalkayga dad qaadan layso kama. Nin jaagay xeer oo ani aana kuula rabin oo dooqaaga ahayn oo kuu qalmin oo mash daba kacday, adiga wixii kaa soo raaca adiga le lugaha isku geliyay, soomada garan. Naag waxay ahayd oo go'aan qaadatay oo laga aqli badiyey, ama dantaada ku yeelo ama ilmo ku dhala ama soo waxaa rabto nolosha rabto gal. Aniga sidaad iga tashatay ha noqoto, kuma aqaani, ammaan isii.
Aabbo macaano.
Soo koriyey, intaan kusoo korin karo kusoo koriyey, 20 jiraan kaa dhigin, wax baan ku baray, beri maxaa lagu eedaa ma lahan. Go'aanka sidaad ku qaado. Marka maca salaam, peace.
Aabbo macaano, ani sasaydhin gabadhaada ahay, dantayda iyo aabbo macaano, danta aan nin kusoo raacay waa hadda i haysato. Aabbo, inaa igu garab qabato, ii duceysaa rabaa, sas inaa idhaahda marabi.
Aniga kuma cafinaayo, mana kii kala.
Yaa aabe.
Marka mana hadalkayga ma rabin bataatan telefoonkeyga iga dhaaf, iga dhaaf, mana hadlaysid. Marka maca salaam, maca salaam, maca salaam.
Aabbo macaano, waa ku baryayaa. Alla, aniga maxaan sameeyaa? Naagtii xumeeda ag fadhido oo hadalkeedaa maqlaaya, taasaa aabbe igu dirtay. Taas mucjise eed markay gurigeena soo gashay. Aabbeena waa kana hadalkii wuu diiday, laakiin dhib ma laha, insha Allah waalid waaye, wuu ku noqon doonaa insha Allah. Mar kalaan iska wacanayaa, cafina waan dhihi insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi waxaan sameeya ma garanayo. Aabahee taleefka ugu jiray, naagtiina ka aqaylinaysa. Wallaahi naag mucjiso ah mar noo imaaday. Aabbe igu faraxsan yahay guriga aan u joogo. Haddaan wiilka keensan lahaan si fiican aa liiga aroosi lahaa, liiga guursan lahaa, laakiin wax mucjiso dhan waxaa waay naagtaas. Wallaahi waxaan sameeya ma garan karo, laakiin dhib ma lahan, aabbahe waa xalin doonaa insha Allah. Waa waalid, inay cafina waa laga yaabaa. Dhibka aan ku jirana mar unbu dareemi doonaa insha Allah, soo rajeynaa. Laakiin islaantan unbaa igu dirta aabahay.
Asalaamu calaykum. Baby, maxaa ku helay?
Babe, waxba ima helin.
Hee.
Markaas.
Maxaa salaanta iga qaadi weyday? Gurigaa soo galayna. Maxaa maanta murugmurugada kaa muuqata, maxay?
Ma isalaantayna?
Ma maqlayn miya?
May, lama socon.
Xagee ku mashquulsanay?
Walaahi baby, oo stress leh.
Maxaa dhacay? Intaa anoo adoo faraxsan baa kaa tegaa.
Waan iska faraxsanaa, ma fahanti, aabbaan la hadlay.
Haye, muxuu ku dhahay markaa? Soo aniga kuri waa la wada hadlaynaa.
Aabbaan.
Mise waa kusoo wacay?
May, anaa wacay. Dee waxaa isiri koley aabbe qofuu dhalaa tahay, haddaa adig keligaa aa wacdo la hadasho inuu wax kaa maqlaayo macquul noqon karto.
Haye, marka maxaa kala kulantay?
Marka waan la hadlay, walaahi weji fiican kalama kulmin.
Maxaa kala kulantay, baby, oo dhacay?
Walaahi baby, aabbe said waxaa xanaaqsanaa. Wuxuu igu dhahay haba isoo sheeganin, waxaana waa ku dhaqaaqday, suma ogid? Haddaa ku dhaqaaqsa ugu dhaqaaqda ha ahaato. Midda kale islaanta mucjisadeeda ka ag hadlaysa.
Oo, iyadaa kugu dirtay?
Ayada unbaa igu diraysa, cid kale iguma dirayso.
May baby, waxaa u bixin insha Allah, waa waalid, insha Allah khayr bay noqonaysaa, ma garatay? Aabana wuu iska degi doonaa, xanaaqa iyo waxaas way ka bi'i doonaa. Waa inta cusub yahay xaajadan, waa inta cusub tahay, ma garatay? Marka orod, waxaas isku mashquulin, insha Allah waa degi doonaa aabe. Magaaladan aadaynaa, kasoo casheynaa insha Allah. Orod soo labiso oo kusii sugayaa.
Walaahi cashaa taa ma cuni kari.
May, waxaas caadi weeya, insha Allah waa cunaysaa, waxaas waa ilaaweysaa, farxad baan ku siinayaa, orod.
Allaqadkan maxa dhigay agtayda? Hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, abba kuma ogaade, cidda kuma dareeshe, walbay kulaha dhacdaa.